Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalkii Qof oo Lunsaday Caashaqa, xalqadiisii 219aad oo ah xalqada maanta cusub. Kanaalkeena Filimside Media, haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, gambaleelkana hiloobin si wararka degdeg ugu soo dhaceen. Muuqaalkeena like inoo saara, ha lagu badiyo like-ta. Sidoo kaleetana share haddii aad awoodid inoogu dar, waa mahadsan tahay. Xalqadu waxay ka bilaabanaysaa meeshay ku dhammaatay tii hore, markii ay wada joogeen Sani, Firaad iyo weliba Baaqi. Sani weli wuxuu isku dayayaa inuu gabadhii Baaqi ahayd wax fahamsiiyo, wuxuuna dhahayaa aniga wax walba waxaan u sameynayaa Baaqi inaan adiga wax ku fahamsiiyo, ee xumaan gaar ah kuuma qabo, midaas horta ogow. Midda labaad, waxaan kuula talin lahaa inaad iska ilowdid Firaad iyo xiriirkiinii hore ee idinka dhexeeyey, sababtoo ah noloshaasi waa nolol hore oo laga soo gudbiyey. Idinkana hadeer nolol cusub ayaad dhexda ka gasheen, adigana xaas baad tahay oo Samrad ayaad xaaskiisii tahay. Firaadna waa nin xaasle ah oo Saayi ayaa xaaskiisa ah. Sidaa awgeed noloshii hore ka gudub, iska iloow wax walba oo hore, horeyna u dhaqaaq. Sidoo kaleetana Firaad u ogolow nolol farxad leh inuu kula noolaado gabadha Saayi ah, oo mar walba ha dhexgelin, hasku dayin inaad kala geysid labadooda, caqabad ha ku noqonin jaceylkooda. Aniga midaas ayaan kula taliyey Baaqi. Markaasay Baaqi waxay dhihaysaa, ma waxaad kala jeedaa aniga ayaa u sabab ah kala tagga Firaad iyo Saayi, aniga ayaa kala geeyey, ma sidaas ayaad ka wadaa Saniyow? Firaad ayaa soo dhexgalaya, Sani ayuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay aniga isbitaalka ayaan u socdaa, sidaa awgeed Sani waxaan kaa doonayaa barnaamijkan inaad halkaas ku xirtid, maanta wixii ka dambeeyana ha soo hadal qaadin. Markaas ayay Baaqi waxay dhihaysaa anigana waan ku raacayaa, iska joog buu yiri, laakiin way ku adkaysanaysaa, waxay leedahay waanba waan ku raacayaa, Saayi ma joogto, cid kaleeto oo ku raacaysa ma lahan. Sani wuxuu leeyahay maanta oo dhan energy iyo tamar ayaan kugu bixinayay sida aan wax kuu fahamsiin lahaa, laakiinse waxba kamaadan fahmin miya hadalkaygii, durba waxaad bilowday inaad Firaad daba kacdid. Sani ayaa markaas aad u kululeysanaya gabadhii Baaqi ahayd, Baaqina way caroonaysaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii Firaad ahaa isbitaalka ayuu tagay, wuxuu isku dayayaa inuu lacagtii iska shubo, ileen baaritaan ayuu isku sameeyey, shahaadadiina wuu sugayey. Markaan qaybtii lacag bixinta markuu tago waxaa loo sheegayaa inay Saayi xilli hore bixisay. Markaas ayuu fahmayaa inay Saayi isbitaalka timid, lacagtana ay bixisay, isagana ay kasoo hormartay, goobtana ay ku sugaysay, sababtoo ah way ogeyd inuu imaanayo. Markaasuu dhankeedii aadayaa, wuu farxayaa markuu arko, markaasuu la hadlayaa, wuxuu dhahayaa oo waa timid miya, maba ogeyni. Markaasaa leedahay haa waan imaaday, laakiin adiga waad soo daahday, halkana adiga kuuma imaan ee ogow, waxaan halkan u imaaday inaan caafimaadkayga baaro, sababtoo ah qoyskaada Jafan mar walba waxay dhahaan Saayi way waalan tahay, anna halkan waxaan u imaaday bal inaan waalanahay in kaleeto inaan kala ogaado. Firaad wuu dhoola cadeynayaa, iyada ayuu dhibayaa, uu foodeynayaa, wuxuu leeyahay qoyskayga waa runtooda, adiga waad waalan tahay. Markaasuu dhahayaa ama weydiinayaa sababtay taleefaanka u dansatay xalay. Wuxuu dhahayaa xalay inaan kusoo wacaan rabay, taleefaankaada waa dansatay, maxaa dhacay? Markaasi Saayi runta qarinaysaa, been ayay sheegaysaa, waxay leedahay si ku talagal ah ayaan taleefaanka u dansaday, waayo ma dooneynin inaan kula hadlo. Haddaba Firaad wuxuu dhahayaa isbitaalka waad imaanaysaa, baaritaan ayaad, anigana garabkayga ayaad taagan tahay, laakiin guriga ma imaan kartid soo ma ahan. Waxay leedahay aniga hadalkaada ma rabi, marka koowaad inaan kula hadlo ma rabi, col ayaan kaa ahay. Marka labaadna waxaad ogaataa aniga Diifyaani ma soo dirdirin, Baaqi sidaas ayay igu eedeysay, midaasna weli kaalama hadlin, ee waxaad ogaataa aniga Diifyaani ma soo dirdirin, ee midaas ogow. Firaad wuxuu dareemay Saayi dareenka ee u hayso jacayl, wejigeeda ayuu ka dareemay, laakiin afkeeda inay ka qirato ayuu doonayaa. Dhakhtarkii wuxuu dhahayaa Firaado 100% caafimaadkaada wuu buuxsamay oo waad caafimaad qabtaa, hadeerna waad ku laaban kartaa shaqadaadii ciidannimo, laakiin waxaa ogaataa caafimaadkaada waxa ku dadaashay oo sabab u ah xaaskaada Saayi. Kalgacayl buuxa iyo taxadar iyo ilaalin iyo ka fikiritaan badan.
ayay kuu muujisay. Saayi waxay leedahay, aniga wax walboon Firaad u qabtay waajibkayga unbaan gudanayay, wax intaas dhaafsiisan umaanan qabanin. Way isdiidsiinaysaa, waxayna qarinaysaa inay jeceshahay. Laakiin dhakhtarka wuxuu dhahayaa, Saayi, waxaad ogaataa qofka markuu waajibaadkiisa gudanayo, hadduusan waajibaadkiisa jecleen iyo cidda uu waajibaadkiisa uu u gudanayo uusan jecleen, waajibaadkaas sidii loogu talagalay uma gudan karo. Haddaba adiga jaceylka aad u qabtid Firaad ayaa wax walba sabab u ah inaad si fiican ugu dadaashid caafimaadkiisa. Maantana natiijo fiican ayuu gaaray oo wuu caafimaad qabaa. Gabadha Saayi ah waxay isweydiinaysaa, muxuu Firaad kaaga fikiri la'yahay? Maxay tahay sababta uu ku dhihi la'yahay guriga kusoo laabo? Ilaa hadda wuu iga aamusan yahay, maxaa dhacay? Sidaasay isleedahay. Arrimihii jawaabaha, shahaadada, warqadihii, waxyaabahaas unbay ka hadlayeen, laakiin arrimaheeda gaarka weli ma uusan weydiinin. Haddaba waxay leedahay, Firaado, waxaan doonayaa inaan arrin muhiim ah kuu sheego. Markaasuu niyadda ka leeyahay, ugu dambeyn haddeer ayay ii sheegi rabtaa qalbigeeda wax ku jiro, waa sidii aan rabay. Markaasuu dhahayaa, ii sheeg, waan ku maqlooya, dhaqsi ii sheeg, dhaqso, waan sugi la'yahay, soo daa, soo daa hadalka. Saayi iyadana niyadda waxay ka leedahay, waa inaan u sheegaa wax walba oon xalay ka fikirayay iyo sidan isagoo uga walwalsanaa, waa inaan u sheegaa qalbigayga waxa ku jiro iyo jaceylkan u kaydinayo. Laakiin Saayi way xishoonaysaa. Firaad qudhiisa xishood ayuu dareemayaa. Wuxuu isleeyahay hadal macaan ayay kuu soo wadaa, waan ku jeclahay ayay ku dhihi rabtaa. Labadoodii midba midka kaleeta wuu ka xishoonayaa. Markaasuu Firaad wuxuu niyadda ka leeyahay, haddiiba iyada xishootay oo jaceylkii ay sheegan weysay, waa inaad adiga u sheegataa. Nacasyow, maxaad sugaysaa? Gabadha hortaadii joogta u sheega jaceylka. Sidaasoo isdhahaya. Isagoo jaceylkii u sheegan rabo, niyadiisii way dhammaanaysaa. Wixii oo dhan rey ayay ahaayeen, reydii ayaa dhammaanayso ama isaga ayaa niyeysanayay. Reydii markay dhammaato ayaa Saayi waxay ku leedahay, Firaad, waan baxayaa, jaamacadda ayaan toos u aadayaa, adigana guriga iska aad, markaan jaamacadda ka imaado ayaan guriga imaanayaa. Firaad markuu hadalkaasi maqlo wuu farxayaa, wuxuuna leeyahay ugu dambeyn Saayi way ogolaatay inay guriga kusoo laabato. Intaas ayaaba aniga farxad iigu filan, marley guriga ha kusoo noqoto, anigaa wax walba u sheegan doona. Haddaba Firaad riyadiisii isagoo sii wato ayuu gurigiisii aadayaa. Saayina iyadoo xanaaqeedii jeebka kusii wadato ayay jaamacaddii sii aadaysaa. Saacado kadib Saayi ayaa jaamacaddii kasoo laabatay. Ugu dambeynna gurigii ayay timid, waxayna hab siinaysaa sodohdeedii Ashwani oo soo dhaweynaysa gabadhii. Waxay leedahay, soo dhawow gabadheedii, 24 saac ayaad naga maqneed ama in ka badan, ugu dambeyn waad noo soo laabatay. Odaygii Ninaad ahaa ee Firaad dhalay ayaa meesha joogo. Gabadhii ayuu dhibayaa, wuxuu leeyahay, gabadheedii soo dhawow, waan kuu xiisay, soo laabashadaadana aad baan uga faraxsanahay. Waa hadal ka jan ah ama kululays ah oo iyadu ku gobayo. Weligiisna kuma farxin iyadoo guriga timid. Markaasi Saayi waxay leedahay, waan ogahay inaadan faraxsanayn oo aad iyo aad aad uga xun tahay inaan guriga kusoo noqday, waayo weligaaba adiga farxad dhankaygii kamaadan helin, farxadna iimaadan muujinin. Bafani ayaa hadalka qaadanayso oo Saayi sugaysay. Maalmahana nasiinadii ee heshay ayaaba uga dartay, waayo 24 saac in ka badan ayay Saayi guriga ka maqneyd. Bafanina cid ay la dooda iyo weysay. Inta badanna waxay iska jeceshahay inay doodo oo Saayi markay imaato ayay doodeeda ka heshaa. Waxay tiri Saayi, waxaad ogaataa gurigan ma ahan hotel ama guri martida lagu qaabilo. Gurigan waa qoys, sharci ka yaalo, sharcigiisii ayaana lagu dhaqmaa. Adiguna xilligii aa rabtid ma imaan kartid, xilligii aa rabtidna ma bixi kartid, midaas ogow. Saayina waa la yaqaanay, jawaabtii kululeed ayay ugu jawaabaysaa Bafani. Halkaasay doodii kasii qaadayeen qoyskii oo dhan. Saayi in markaas la xigxigto oo la qabsado ayaa bilaabanayso. Omkar iyo Ninaad ayaa aad uga caroonayaan jawaabta kulul ay siisay Bafani. Saayi jawaab kulul ayay Bafani siisay. Markaas ayuu bilaabayaa qaylo ninkii Firaad dhalay. Wuxuu dhahayaa, ma ogtahay inaan hadeer niyeysanayo inaan kuu gacan qaado, weliba aan ku garaaco si xun weliba, sababtoo ah walaashay iga weyn Bafani ayaad aflagaadeynaysaa, Bafani oo ah qofka qoyska ugu weyn ayaad aflagadeynaysaa, anigana midaas uma dulqaadan karo. Markaas Isaayi waxay leedahay, haddii aad isku daydid inaad ii gacan qaadid, ogow anigana inaan jawaabteeda ku siinayo oon kuu gacan qaadayo. Markaasaa la wada naxayaa. Bafani waxay leedahay, yaa awood kuu siiyey inaad sidaas u hadashid? Saayi waxay dhahaysaa, oo yaa ii diiday awooddaasi? Maad i weydiisid aniga qaabka laygu soo koriyey? Aabbahay wuxuu isoo baray qofkii iga gardarooda inaan markaasi xaqayga ka dhacsado. Qofna iima gacan qaadi karo, qofna iima hanjabi karo, ilaa haddii aan aniga qaldanahay mooye. Idinkuna markii aan aniga guriga kusoo laabto ayay shayaadiin idinku soo degaan iyo duulal, kuwaasoo idinku diraan Saayi. Mar allaala markaan imaadana af iyo adinba waad isoo weerartaan. Anna markan waxaan ku qasbanahay inaan iska kiindhiciyo. Haddii aad af ila soo gashaan, af ayaan idinla soo galayaa. Haddii aad gacan ila soo aadaanna, gacan baan idinla soo aadayaa. Midaas ogaada. Sonali waxay leedahay, dhab ahaantii Saayi waa rajo ku nool. Bafani markay aragtay Saayi inay daacad ka tahay qayladan iyo xanaaqan, ayay jawiga qaboojinaysaa, waayo waa laisku gacan qaadi rabay. Marka sheekada dooda iyo dagaalka af ayay u bedelaysaa. Waxay leedahay, Saayi, maxay tahay sababta aad noogu sheegi weysay inaad guriga Bulkit aadaysid? Guriga Bulkit ayaad aaday, Bulkit ayaad ku kaliftay inuu taleefan soo diro. Maxaad adiga noo soo wici weysay amaba aad noo ogeysiin weysay inaad guriga Bulkit aadaysid, halkaasna aad soo seexanaysid? Muhiid ayaa Saayi garabkeeda istaagayo. Wuxuu dhahayaa, Saayi waxay u sheegtay hooyo Ashwani oy ogeysiisay inay halkaasi caawa soo seexanayso. Waxayna tiri, caawa halkan ayaan seexanayaa, haddaad ilowdeen aniga ayaa idin xasuusinayo. Marka Saayi wax qalad ah ma lahan. Midda kaleeto, guriga Bulkit ma ahan guri shisheeyo ee qoyskeena iyo gurigeena weeye, maadaama uu yahay gurigii Devyani. Saayina waxay la seexatay Devyani, midaasa iloobina. Devyani gurigeedii ayay u hooyatay ee gurideeda umaysan hooynin. Gabadhii Karishma ahayd oo iyadana dhinac kaleeto fursad gaadka ah ayaa soo boodayso si ay markaasi dabka bansiin ugu shubto. Waxay leedahay, haddii aniga Saayi aan ahaan lahaa oo xalay aan guriga kasoo dhexi lahaa, guri kaleetana aan seexan lahaa, tusaale guriga Devyani oo kaleeto, dhab ahaantii saaka markaan guriga imaado guriga waa layga ceerin lahaa, alaabteyda ayaana la iisoo tuuri lahaa, gurigana waa layga saari lahaa. Muhiid wuxuu dhahayaa, sababta adiga guriga lagaaga saarayo oo Saayi aan loogu saaraynin ma garan kartaa? Sababto waxay tahay adiga iyo Saayi isku mid ma tihiin. Adiga Karishma ayaa tahay, Saayina waa Saayi. Karishma waxay ka caroonaysaa in ninka Muhiid ah mar walba uu garab istaaga Saayi iyo sida uu ula dhaqmay, sababtoo iyada waxay isku dayday inay isla barbar dhigto Saayi, isagana wuu liiday. Xaaskiisii Karishma dhulka ayuu geeyey. Wuxuu dhahay, Saayi ma gaari kartid. Saayina hawada sare ayuu saaray. Wuxuu dhahay, adiga Karishma ayaa tahay oo wax matarta ah, sidoo kaleetana aan meel ku fiicnayn. Saayi waa gabar karti badan, caqli badan, sidoo kaleetana xaqeeda u dagaalanto. Sideed iskula barbar dhigaysa, ayuu yiri. Karishmana markaas arrinkaas aflagaada weyn ayay u aragtay, aad bayna u carootay. Waxayna tiri, adigu mar walba maxaad ula safataa Saayi, anigoo xaaskaada ahna aad iga hor timaadaa? Labadoodii halkaas ayay buuq oo ay ka bilaabayaan iyo isqabqabsi. Kadibna Sonali oo ahayd Muhiid hooyadiisii ayaa soo boodayso. Waxay leedahay, bal fiiriya Saayi waxay sameynayso, xitaa wiilkaygii Muhiid iyo xaaskiisii Karishma ayay isku dirtay, iyada sababteed ayayna isku dagaalayaan. Ashwani ayaa hadalka qaadanaysa. Waxay leedahay, Saayi wax qalad ah oy samaysay ma lahan. Qof walba qaladkiisa ayuu markaasi buuqa uu ku dhaashamayaa. Qof walba qaladkiisa ha xisaabiyo, intuusan hadlinna ha iskontaroolo, ha isxakameeyo. Waayo qof walba gurigan joogo, inta ugu badan dadka gurigan joogo waxay jecel yihiin Saayi inay dhibaan, aflagaadeeyaan, u gacan qaadaan haddii awoodaan. Xitaa hadday awoodaan guriga ayay ka saari lahaayeen, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka xakameynayo ama ka hor istaagayo awoodo kale iyo sharciyo kale. Marka Saayi waddo walba ayaad usoo martaan si aad u xagxagataan, laakiin qaladkiina ma aragtaan.
Qaladkiina ayaa idinku soo noqdo oo qoysaskiinii burbur iyo dhibaato iyo buuq ka dhex dhashtaan. Haddaba haddii aad doonaysaan qoyskiina inuu nabad helo, Saayi ha laga leexdo, yaan lagu taagnaanin. Tusaale ahaan, Krishma hadeer waxay isku dayday inay Saayi xumayso oy aflagaadiiso amaba buuqa isii horiso, laakiin qoyskeedii ayuu hadda dhib ka bilowday, iyadii ninkeedii ayaa isku dhaceen. Marka sidaas oo kaleeto weeye, qofkii Saayi daba taagnaado isaga lay dhib helayo. Baaqi ayaa imaanayso. Baaqi markay timaado waxay leedahay, haddaba hadeer haddii aan dhaha ka warama, Muhiid iyo Saayi xiriir hoose ayaa ka dhexeeyo. Saayina ma weydiiyaa xiriirka kala dhexeeya Muhiid iyo sababtuu mar walba u difaaco? Maxay tahay sababta Muhiid uu ula safto mar walba gabadha Saayi ah? Xiriirka ka dhexeeya labadooda muxuu yahay? Ilaan Saayi shalay haddii aad xasuusataan waxay igu qabsatay aniga iyo Firaad xiriirka naga dhexeeyo, afaarayga gaarka ayay soo faragashatay. Anna maanta iida ayaan su'aalayaayo, waxaan leeyahay, Muhiid iyo adiga maxaa idinka dhexeeyo? Maxay tahay sababta Muhiid uu mar walba adiga kuula safto? Saayi aad iyo aad ayay u naxaysaa kelmadaasi markay maqasho. Xilqadana halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Waxaan idin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda beri la daawan doono oo ah 220. Goosgooskana waxaana lagu tusayaa Firaad ayaa Saayi weydiinaya, wuxuu leeyahay, adiga Baaqi markaad la hadashid maxaad u carootaa? Markaas iyadana waxay leedahay, oo haddii aan aniga qof kaleeta la hadlo adiga ma xanaaqi lahayn miya? Markaasuu dhahaya, ma xanaaqi lahayn haddii aad nimanka oo dhan aad la hadashid xitaa. Saayina arrinkaasi layaab iyo cajab ayay ku noqonaysaa. Goosgooskana meeshuu ku dhammaaday. Xalqadda beri aan aragno Saayi oo markan si toos u fahamtay inuu Firaad wax jaceyl ah u haynin. Haddaba arrinkaasi waa shakigeeda. Xalqadda beri ayaa inoo balan. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.